Sihtooj ayaan soo dhaweynaya guddoomiyaheeda Burhaan Cabdulla Kuure iyo weliba kaalintiisa iyo khudbadiisa kaga aadan Gogoldhig Media Production.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa dhammaan inta ku sugan hoolkan qiimaha iyo qaayaha badan, mansabka ay meeshan ku fadhiso. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacayga waa Burhaan Cabdulla Guure, ahna maamulaha macadka caafimaad ee Sihtooj, oo runtii aan ka daahfurnay 2012, ilaa haddana ka shaqeeya. Runtii macadka Sihtooj wuxuu bahwadaag shaqa uu leeyahay kambaniga Gogoldhig Media Company. Runtiina waxa ay aad kambaniga nooga caawinayay muddada macadka uu jiray iyo kambaniga waxaa horey macadka. Kambaniga xilli dambe ayaa la aas-aasay. Macadkana waxaa aad noolaga caawin jiray barnaamijyada kala duwan ee macadka uu sameeyo, hadday ahaan lahayd bandhigyada waxbarashada iyo xafladaha qalinjabinta. Waxyaabaha kale ee kambaniga Gogoldhig Media uu naga caawin jiray waxaa ka mid ah inaan bulshada u diyaarino ka faa'iidaysiga cilmiga caafimaadka. Waxaa jiray page-keena Sihtooj uu leeyahay inaan soo dhigi jirnay casharo caafimaad oo aan bulshada ugu samayn jirnay wacyigelin, oo runtii aniga aan soo duubi jiray. Doorkaasna waxaa muhiim u ahayd oo aada uga qayb qaadanayay kambaniga Gogoldhig Media, oo runtii aan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay in kambaniga uu sanad jirsado. Waxaana leeyahay maamulka Iqraa Cabdulla Guure, ahna aas-aasaha kambaniga, runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waxaad gaartay guushaadii ugu horreysay oo ah sanadkii koowaad. Runtiina kambanigu waxa uu soo bandhigay waxqabad aad loo riyaaqo oo dhinacyo kala duwan ay aada u soo dhaweeyeen. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in Iqraa Cabdulla Guure ay tahay gabadh annaga nala dhalatay, weliba marka qoyskeena dib loogu laabto ay tahay qofka noogu yar. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay qoyskeena qofkii ugu yaraa inuu isku filnaansho u gaaray oo ay leedahay kambani iyada ay ku shaqaysato, weliba shaqo abuur ay ugu samaysay dad kale oo Soomaaliyeed. Runtiina arrintaasina aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan diyaar u noqonay, maadaama aan nahay dad iyada ka weyn, inaan caawino in alaale intii aan caawin karno, garab istaagno, dhiirigelino, aana dhahno wax walba maalin baa la bilaabaa, maalin bayna guulaystaan. Waxaana tusaale ugu soo qaadan jiray aniga macadkayga Sihtooj waxaan ka bilaabay ground zero, maantana wuxuu ka mid yahay macaahidda caafimaad ee dalka sida gaarka uga jira, waayo waxaan gaarnay heer ardadii aan waxbarnay maanta ay noqdaan dad bare jaamacadeed ah, oo runtii taasina waxay ku timid dadaalkii aan samaynay. Ayadana maantay aad bay u dadaashay, runtii bulshadiina wax bay u tartay. Intaas keliya ma aha, weliba waxaa jira in dhinacii waxbarashadana iyadana ay qayb ka soo saartay si jiilka dambe waxbarashadooda ay usii wanaagsanaato. Arrintaasina waxay tusaale u tahay inay gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin waxqabad aada u ballaaran, laakiinse ay u baahan yihiin walaalo garab istaaga. Anagana waxaan noqonay walaalihii garab istaagay. Aad baana ugu faraxsannahay inay maanta ay cagaheeda ay ku istaagtay. Waxaan rajaynayaa insha Allah waxyaabaha kale ee haminaysana inaan la garab istaagi doono, hadday ahaan lahayd xag fikrad iyo xag taageero iyo xag soo dhaweyn. Idinkana aad baan idinkaga mahad celinayaa sida wacan oo aad xafladan uga soo qayb gasheen. Waxaana idinku salaamayaa mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.